Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland dhammaantiinba, madax iyo majaba, waa Injineer Maxamed Eebe Xirsi. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kabacdi, waxaan rabaa maanta halka inaan ka falloodo, haddii Ilaahay ogolaado, Axmed Gurey, ninka lagu magacaabo halyeyga ahaan jiray, iyo meesha ku dhashay, qabiilkiisa yuu yahay ayaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama aan arkay baryahan in Boorama looga sameeyey taalo. Ayaan rabaa inaan ka hadlo oo xoogaa baan baaray. Waxaan uga hadlayaa taaladaa loo dhisay ma saxbaa mise waa khalad, ma wixii ku habboonaaba mise maaha ayaan ka hadlayaa. Taas waa mid. Intaanan aanan arrintaasi u gudagelin, marka hore horta halkan waxaan ka hambalyeynayaa dowladda Israa'iil, saaxiibkeena oo soo magacowday safiir Michael la yidhaahdo Mikhail. Waan soo dhoweynayaa, waan noo hambalyaya dowladda Israa'iil. Xiriirkaa fiican ee inoo bilaabmay, insha Allah billahi kariim, waxaan noqon doonaa meel guul ah haddii Ilaahay idmo, oo yacni xiriirka Somaliland iyo Israa'iil aad iyo aad uu u aasto dhidibada, kana faa'iidaysano dowladda cusub. Waxyaaba badan baynu uga baahannahay, hadday noqoto horumarka technolojiga, beeraha, biyaha. Maalin tale waa kuwii inoo soo tababaray, seminario gaaba siiyey saraakiil injineero biyaha ah. Marka aad iyo aad baan ugu baahannahay. Waxaa kaloo aan leeyahay dowladdu dadka ay u dirayso waxbarashada arday tayo leh oo waddankooda aaminsan oo aqoonta kusoo celiya dalka. Ha ka codsi dowladda Israa'iil inay wax inoo soo barto, waxbarashadana ha ku salayso baahida dalku qabo, ay ka mid tahay sida soo saaridda macdanaha, beeraha, biyaha, waxyaabahaas inuu baahanaya shaqo abuur keenaya. Magarasa dalka dee qof hadduu soo barto aqoontii dib ugu soo celiyo dalka, marka laga faa'iidaysanayo macdanta, batroolka, waxaa soo saareen, waxaa lagu saleeyo baahideena. Kolba yaanuun dad inta la diro uun economic iyo economy iyo waxyaabahan soo ka dayaanay soo barane, ha laga fikiro. Taas waa taasi. Waxaa kaloo aan had ka hadlayay, ka yara arkay meedii hooyada, rabaa inaan ka hadlo, Allah mustacaan, arrinka Kulmiye, magarasa Maxamed Kaahin iyo dee qolooyin kale kasoo horjeeda. Taana an waxaan jeclaa intaan maxkamadii waxaaba iyo guddigan magarasa ururada iyo xisbiyada aan laba gelin oo dee Madaxweyne Muuse Bixi iyo ina Kaahin, Maxamed Kaahin guddoomiyuhu iska arkaan oo si fiican loo xaliyo oo dee dadweynimo ah, oo kadibna dee halkaasi musharax fiican laga soo saaro guddoomiyahana. Dee magarasa anu waxaan jeclahay Maxamed Kaahin in guddoomiyaha loo gidaayo, lagu maamuso odaygaa weyn 10-ka 5ta sano soo socota iyo inta ka dambaysaba. Musharax fiicanna laga raadiyo. Dee beeshaale waxbaanu gashanay xisbiga Habar Awal laga raadiyo, kadibna loo diyaar garoobo doorashada soo socota, nin musharax adag oo la tartami kara Ciro iyo Maxamuud Xaashi. Oo anu waxaan qabaa Maxamuud Xaashi waktigan kuma wanaagsana inuu madaxweyne dalka ka noqdo, waayo ninkii hawada seexay inagu yidhi hawadii baan ku wareejiyey Soomaaliya, taasoo ahayd dastuur jebin dee, waayo waxa weeyaan dalka marka qayb kamida la wareejinayo waa in ummadda afti laga qaadaa, la yidhaahdaa afti ka warrama, halkaasaynu wareejinaynaa, maxaad ka qabtaan? Markaa bilaa afti ayuu Maxamuud Xaashi iyo intii la shaqaynaysay Siiraayaba ay hawadii ku wareejiyeen. Ta kale, Maxamuud Xaashi waa ninka arki waayey in waxaa ka iman doona hawada inay ka imanayso xitaa e-visahan iminka dadka lagu xiray iyo dhibtaas inay ka iman doonto, xitaa kama fikirin waqtigaas isaga ah. Markaa waxaan qabaa Maxamuud Xaashi ma noqon karo madaxweynaha dalka, waayo aragtidiisuba dee may tusay waqtigaa inay dhibtaasi keeni karto e-visu.
Marka xog xisbiga Kulmiye waxaa looga baahan yahay in la helo musharax fiican oo adag oo firfircoon oo aqoon leh oo la tartami kara ina Xaashiyo Ciro ayaa loo baahan yahay. Odaygaasi Maxamed Kaahinna in loo daayo uu guddoomiye iska ahaado, muxuu dhibay hadduu guddoomiye inuu ahaado? Waxba inoo dhibi maayo. Waa ninkaa dalka wax soo gashay, soo halgamay. Marka waxaa maanta muhiima musharax in la helo adag ayaa muhiima oo saa hore usoo sheegay la tartami kara dee labadaasi nin ayaa muhiima. Taa hadda intaa kaga baxo oon usoo galo ujeeddadan usoo galo oo ah inaan ka hadlo Axmed Gurey oo taalo looga sameeyey Boorama masxaba soo waa khalad. Horta marka hore waxaan ii sheegayaa waxa keenay taalada in laga sameeyo Boorame. Ina Geele oo dabada ku haya Xasan Sheekhe oo socdaan ayaa soo alifay arrintan in Ciise loo soo dhiibo waxa lagu magacaabo xeer Ciise oo 200 sano ka hor odayaal qorteen, lacag fara badanna ku bixiyey, Allah mustacaan, si UNESCO ay qayb uga noqoto oo UNESCO u ictiraafto. Ujeedadu ka lahaana markii dambena maab usoo sameeyey. Ujeedadu ka lahaana waxay waa si Somaliland qabiilooyinka Gadabuursiga iyo Ciisaha iskugu diro si ayna meeshaas u noqon meel degta oo Somaliland ka degta. Taas waa mid. Waxaan kaloo anugu qabaa maanta sanamkan laga dhisay Boorame ee loo bixiyey Axmed Guri inuu isagu laftiisu uu u soo dhiibay ninkan maayarka ahee Boorama jooga ayaa arrinta sameeyey baa layidhi. Uu u soo dhiibay. Marka waa laba dhagaxoo shaydaan. Kana Ciisihiina waxay sitaan xeer Ciise, reer Booramana wuxuu u soo dhiibay sanamkaa uu ku magacaabay Axmed Guri, yidhi isku qolaati. Marka waxa weeya waa laba dhagaxoo shaydaan oo dadka walaalaha uu rabo inuu ku kala fogeeyo, oo kuwana calaamadda shaydaanka siiyeen ee Axmed Gurey iyo sanamkaa meesha ku yaalla, qoladana ay sitaan waraaqahaasi beenta ah ee uu dhulka guuban ku magacaabay. Ujeeddada ka lehina waxa waa si Somaliland khalkhal loo gelin lahaa. Taas waa in la ogaadaa. Marka halka si beenta aan ugu yacni beenta u tusno ummadda, halkan waxaan ku soo qoray aan ku soo gaabayey maanta taariikhda Axmed Gurey. Axmed Gurey yuu ahaa, qabiilkiisa, waxaasoo dhan baan idinka sheekaynayaa. Hadaad in yar waqtigiisaan oo dhegihiina siisaan, insha Allah billahi kariim. Halka maamuraadaha kala bedelayaa, in yar iga raalli ahaada. Horta Axmed Gurey magaciisa waxaa la odhan jiray Axmed Gurey, waxa u yaqaanay Soomaalida, laakiin Xabashaduna magac kale u taqaano, Gurey la yidhaahdo, oo isagana ayaa jira oo dee ku qoran baa online-ka aad ka heli kartaan. Waxaa la odhan jiray magaciisa Axmed ibnu Ibraahim Alqaasi baa la odhan jiray. Alqaasi Soomaali la baxay maaragtay weli wadaad maanta magacyada Samaroonka, Gadabuursiga, Isaaqa, Ciisaha, Hawiyaha aragto, miyaad weli aragtay nin la yidhaahdo Ibnu Ibraahim, Axmed ibnu Ibraahim Alqaasi? May, ma jiro. Marka Axmed ibnu Ibraahim Alqaasi wuxuu ahaa asal ahaantiisa wuxuu ahaa Ciraaqi buu ahaa. Ninkani Ciraaqi ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa qabiilkii la odhan jiray Liwa ama Faduul ayaa la odhan jiray, oo ka tirsanaa beelweynta Binulaam ayuu ka tirsanaa. Waa qabiil weyn oo Ciraaq ka soo jeeda. Haddaba saldanadii la odhan jiray Adal, Adal waxaa lagu yidhahdaa waa Ingiriishka la yidhahdaa Adal, af Carabiga waxa lagu yidhahdaa Caadil baa la yidhahdaa. Caadil waa saldanadii Caadil. Marka waxay saldanada Caadilku waxay bedeshay oo saldanada waxaa ka horeysay Caadil la odhan jiray saldana la yidhaha Fatxi, oo iyaduna wakhtigaasi baaba'day oo ilaa Itoobiya gaadhsanayd oo Islaam ahayd oo burburtay. Marka saldanada la yidhaahdo af Carabiga lagu yidhahdo saldanatu Caadil, cadli, marka waa cadaaladii ayaa laga hadlaya, ayaa magaraysaa uu Axmed Gurey madax ka ahaa. Saldanadani saldanad weyn bay ahayd. Waxay taras isku taal ilaa Somaliland oo dhan ayay magaraysaa ay ahayd. Waxay gelaysay Eritrea, waxay gelaysay Etoobiya inteeda badan, Tigreyga, waxay gelaysay Suudaan, xaggana waxay ka gelaysay ilaa iyo South Sudan bay ka gelaysay. Marka waxa weeyaan dowladdani amase saldanadani waxay jirtay 1415-kii ilaa 1577-kii ayay jirtay.
Marka saldanadda waxaa wakiil ay u ahayd oo garabkeeda taagnaa oo magarata dowladdii Cusmaaniyiinta ee weynaa ee Turkiga ka jirtay ayaa de waxa weeyaan dowladdan boqortooyada Cusmaaniyiintu waxa weeyaan way weyn tahay, dee xukunkeedu meel kastaba faraha la geli mayso oo gaari kari mayso. Marka saldanada ayaa hoos imanayay oo magaranaysaa dee xukunkeeda meelaha ku hayay. Markaa saldanadan Cadalna waxay ka mid ahayd saldanadii wakiilka ugu ahaa Turkiga, dowladda Cusmaaniyiinta, boqortooyada Cusmaaniyiinta ee dhulka weyn ee Somaliland ka bilaabma, Eritrea, Suudaan gala, dhulka Tigreega oo dhan, xagan kalena Etoobiya, xagan kalena waxay ka gaarayeen, Allah mustacaan, South Suudaan bay ka gaarayeen. Etoobiya waxaa u banaaneyd dhulkii ay boqortooyada Abasinia haysatay ayuunbaa u banaanay. Marka horta Axmed Gure waa ninka carabkaabuu ahaa, suldaanka ahaa saldanadaasi af Ingiriiska lagu magacaabo Adal, af Carabiga loo yaqaanay Cadal. Cadal weeyaan, Cadal waa cayn deel laam weeyaan. Marka maadaama Ingiriiskuna ca ma yaqaanaan, ma kari karaan ca, a bay odhanayaan Adal. Marka halkaasay ka timid. Waxa weeyaan ninkani Soomaalina mu ahayn, Gadabursina mu ahayn, Hawiyana mu ahayn, Isaaqna mu ahayn, Ciisena mu ahayn. Wuxuu ahaa ninka Carabta ah ee wakiilka uga ah dowladdii Cusmaaniyiinta, boqortooyada Cusmaaniyiinta dhulkaasi. Waxa weeyaan dagaalkii qarnigii 15aad, xoog dagaal xooga oo halkaa ka dhacay oo xaggana boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo saldanadii Cadal la oran jiray Axmed Gurey masaxa ka ahaa waqtigaasi, iyo oo magarasa wadatay qabiilooyinkii Geeska Afrika deganaa ee Oromada hadday noqoto muslimiinta ah, Canfarta, Soomaalida muslimiinta ah, Tigreega kuwa muslimiinta ah, Eritriyaanka, Suudaanta, waxaasoo dhan, Turki, Carab ayay ahaayeen. Waa gaashaanbuur bay ahaayeen. Marka gaashaanbuurtaas waxay ka hortegayeen oo magarasa iyadana xagga Xabashida waa seenda maanta dagaaladan ka socda Ciraaq kii lagu weeraro ay gaashaanbuurtii Maraykanku watay iyo waa saasoo kale bahay. Berigaa qarnigii 15aadna xaggan waxaa ka soo jeeday boqortooyadii Xabashida ee Abasiniinta la odhan jiray ayaa xaggan ka soo jeeday, iyo Bortuqiiska ayaa markaas ugu badan siiyo ciidamo u keenayo, ciidamo badan oo saliibiyiin ahoo Yurub ka yimidna waqtigaa dagaalka way ku jiraan. Markaa dagaal halkaa waxaa ka dhacay, dagaal xoog weyn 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 ayaa ka dhacay waqtigaasi, Allah mustacaan. Marka aan dib sheekada idinku noqday, waqtigaa halkan dowladda saldanada Cadal ay xukumaysay Soomaaliya dhulkani, xaggan Soomaaliya Talyaani iyada waxaa xukumaysay saldanadii la odhan jiray Cumaan ayaa xukumayey. Marka dhulka Majeerteen iyo Majeerteenku dego ilaa Xamar, sidaa u raac Mambaasa ka geli, Tanzania gee, Sinsibaar, intaas oo dhan haddaa imika xitaa Google ka baadho waad ku arkaysaa qad cas ayaa marsan oo boqortooyadii Cumaan ayaa xukumi jirtay. Suldaankii la odhan jiray suldaan magaciisa muxuu magaciisa gaar maqay, waan xasuusan doonaa insha Allah intaan ku yeeri jiro hadalkan. Suldaankaasoo Xamar Sinsibaarna fadhiyey, Xamarna uga ahaa fadhiyey isagana oo wakiilna uga ahaa saldanadii Cumaan dhulkaasi. Marka iyaga xaggaas waxay ka shaqayn jireen dagaalo islaami waxaa kuma jireen, waxay ka shaqayn jireen addoommada, dhoofinta addoommada iyo foolka maroodiga ayay ka shaqayn jireen wadamada Carabta iyo Hindiya, dhulka ay u dhoofin jireen oo saasay ahaayeen. Xaggana waxaa lagu jiray dagaalkii magaranaysaa dee Abasiiniya islaamka ahaa iyo Kristanka u dhexeeyey. Marka aakhirkii dowladdii ama saldanadii Cadal waa laga guuleystay, Bortuqiiska iyo dowladdii waxaa ka guuleystay iyo Xabashida ee loodhan jiray Abasiiniya ayaa ka guuleysatay. Ciidamadii haddaba waktigaasi saldanada magaranaysaa dee iskugu jiray Turkida iyo Carabtii, cid kastaaba, xitaa imkii haraagowgii qaar baa waxay degan yihiin Harar oo waa Harariyiin bale, wadad cadaan oo Turki iyo midabkooda dee aan dadkana dhex gelin ka gurgursan, iyaga dhexdooda iska guurguursada. Marka dadkaasi waxay degan yihiin ilaa waqtiga xaadirka Harar bay degan yihiin. Xitaa dadka askartaasi firxadkooda in badan baa degtay, waxay tageen Ruwanda ayay galeen. Waxaa kaloo galeen Kongana way galeen oo magarasa dhulkaasi Kongana waad ka helaysaa dad badan oo Soomaalida iyo Itoobiyaanka oo Xitaa qaarkood ku oranayaan bas waxaanu ka nimid dhulkaa Soomaalida ayaan ka nimid, Somaliland baanu ka nimid. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa dadkii waktigaa dagaalkii markuu dhacay soo noqon kari waaye, jabay ee dhulkaasi Afrikada Central Africa u sii gudbay ayay ahaayeen oo xaggaasay tegeen. Marka taariikhda horta meesha taallaa waa taasi weeyaan. Haddaba anu waxaan qabaa ninkan maanta maayarkan Boorame ka sameeyey, Allah mustacaan, sanamka Axmed Gure, waa nin qayb uun ka ah uun dadaalaha lagu jira in ummadda lagu kala qaybiyo qabiil qabiil iyo inta taariikha beena la sameeyo oo kuwana taariikh beena loo soo dhiibo oo maamul goboleed loo aasaasay la yidhaahdo Guban oo ilaa Bulxaartan anagu degno oo de qof Ciise baa ku arki maysid la yidhi Ciise ayaa degan oo magaraasa dhulkaas oo dhan la yidhi waa Guban Ciisa leh. Xaggana markaa waxay ka soo galeen iminka qaar baa laga soo geliyey, laga keenay Dirdhabe, weligood baan Somaliland arag. Markaa madaxweyne Ciro wuxuu lahaa qolaan qaramaynaya. Markaa madaxweyne Ciro qudhiisa waxaan farinta halkan ka faraya waxay tahay: dadka aad qaramaynaysa iska hubso meesha ka yimaadeen. Dad badan oo reer Somaliland ahayn oo ka yimid galbeedka amase ka yimid Etoobiya oo ka yimid Dirdhabe ayaa ina geela dhulkan keenay oo aan Somalilander ahayn. Haddaba ninka Somalilanderka ciidanka Somaliland ka qirmaya gelaya waa inuu haystaa dhalashadii Somaliland. Yaan qof aan Somalilander ahayn yaan lagu darin. Taa madaxweynaha ayaan fariintaasi faraya oo maalin dhowtoole saalaha. Waxaan kaloo halkan amaan uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka oo isaguna amar soo saaray inaan qof dambe oo qorista loo dulqaadanayn galbeedka. Dowladnimaduna saasay ku jirtaa. Maan dalka waa la aqoonsaday. Waxa weeyaan war dalkan ninkii wadani yahu ka macaasho magalaas hadee Allah mustacaan, ninkii wadani yuun dee wanaag ha ku yeesho, sharaf ha ku yeesho. Nin cid kale u shaqaynaya yaanu sharaf ku yeelan. Marka waxaan leeyahay arrintaas waxaan ku ammaanayaa taliyaha ciidanka qaranka. Reer Booramana waxaan leeyahay waa ninkan Suldaan waxaan jeedaa Axmed Guri ama Axmed ibn Ibraahim Alqaasa. Waxa weeye waa nin islaamka oo dhan sharaf ku leh, waa nin mujaahida. Intii sanam looga dhex taagi lahaa Boorama been oon taariikh ahayn, waxaan oran lahaa masaajid intaa dhistaan ku magacaaba, taasaad Ilaahay dartiina ajar kaga helaysaan. Waayo ninkani mujaahid buu ahaa, naftiisu u horay siduu islaamka uga difaaci lahaa magarasa dee boqortooyadii kiristanka ahayd ee rabtay diinta kiristaanka inay faafiso. Marka wuxuu mutaystay ninkani in masaajid inta la dhiso lagu magacaabo lahaa masaajidka Axmed Gurey, laakiin taalo sidii sayidka oo kale inta loo dhiso la yidhaahdo waa halkaana qabiilkaygii uu ahaayo waanu astaan baanu ka dhigayna. Dee qabiilka bursi ninkana muu ahayna, nin ka carabkaa buu ahaa. Abaal baanu nagu leeyahay Soomaali dhammaanteed, abaal buu ku leeyahay iyo muslimiinta oo dhan. Marka anu waxaan oran lahaa war sanamkaana meesha ka tuura. Hadduu maanta soo bixi lahaa sanamka arki lahaa lagu magacaabo, waxa weye ninkaasi dagaal buu ka geli lahaa. Ninkii aasaasay iyo intii lacagta ku bixisayna Axmed Gurey wuu haysta aakhiro sanamkaa ee dhistay. Waayo ninkan nin sanam aaminsanna muu ahayn, mujaahid buu ahaa, islaam buu ahaa, dariiqii Nebi Maxamed buu haystay. Marka waxaan lahaa sanamkaana dumiya. Culimada xitaa ayaan furintaa u diray, war sanamkaa dumiya, masaajidna dhisa oo ku magacaabo masaajidkii waxaad tidhaahdaan Axmed Gurey, masaajidkii Axmed ibnu Ibraahim Alqaasi ugu magacaaba. Taasaa ajarna kaga helaysaan, wanaagna magarasa ugu filan. Marka arrintaasi furiinta yara gaaban intaas ayaan kaga baxayaa. Dalkana waa la aqoonsaday, horumar buu gaadhayaa. Beridha waxa weye ciidamada Somaliland la kala heli maayo, mushaarkoodu wuxuu noqon doonaa 1500 ayuu gaari doonaa mushaarkoodu. Marka maalinta waxaa iman doontaa wasto ah war ciidanka iga wasteeya aan gale ah. Marka saasaan leeyahay. Laakiin waxaan madaxweynaha ka farayaa oon leeyahay kaarhka aqoonsiga Somaliland waxaa imika ku qoran inaanu dhacaynba. Dee adduunka lama arag kaar aqoonsiga oo aan weligii joogo oo aan dhacayn. Waayo qofka biniaadamka shantii sanaba mar buu isbedelaa, 10kii sanana garanba mayso qofkii. 10 sano markaa qof aad taqaana u timaadid, qofkii aad iyo aad isbedel weyn baa ku dhacaya. Marka aqoonsiga ama kaarka ID-ga Somaliland waxaad ka dhigtaan shantii sanaba mar. Sababtuna waxa weeyaan.
Dee faa'iida weyn ku jiraa, dowladdii halkaa dakhli bay ka helaysaa markuu qofka u yimaado waxoogaa fiiga cashuurta iska bixiyo. Taas waa mid. Midda labaada, qofkii aqoonsigiisii baa sugmayo, maadaama kaarkii yahay aqoonsi, dee jirkiisii baa la garanaya. Haddii kale beritola haddii uu kaarkii siiyo qof kale oo isku yar eeg yihiin ama walaalkiiba, dee la garan maayo, uu yidhaa 10 sano ka hor buu ahaa. Laakiin imika kaarkan aqoonsigu waxa weeyaan weligiiba dhici maayo, xagga adduunkaba lama arag kaar aqoonsiyo weligii aalihii jiraya. Marka taana dowladda ayaan farayaa inay khaladaadkaa dee saxdo. Fariinta kale aan ka farayaana waxay tahay 18-ka May waa maalin qaali inagu ah. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland 18-ka May waa in la xusaa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qarankana, fariimo badan amase hadallo badan oo 18-ka May ku duri jiray baa la hayaa oo duuban. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, maalinta qaranka ah ee ummadda shacabka reer Somaliland oo dham intay isku yimaadeen Burco, salaadiintii, caaqiladii, dhammaantood dadkii bulshada ka wakiilka ah ay ku doorteen inay 18-ka May noqoto maalintii ay Soomaaliya kala soo noqdeen ammaanaday u dhiibteen oo Somaliland halkaa ku aasaaseen. Waddan ummadda oo dhan baa wada, waa axdi la wada galay oo axdi qaran weeyaan oo la wada galay maalintaas. Waa waxa keliyaata ee lagu midaysnaaba ahayd 18-ka May. 26-ka Juun markii xornimadii helay ee xornimadeennii la yidhi Soomaaliya ha la geeyo, laguma midaysnayn. In yaroo siyaasiyiina baa la carartay oo geysay oo Xamar inoo geysay. Shicibkuna kuma midaysnayn. Laakiin 18-ka May waxa weeyaan waa maalin lagu midaysan yahay oo xitaa Dhulbahantuu hormood ka ahaa, garaadadii Dhulbahante ay hormood ka ahaayeen oo yidhaahdeen ilow bi ilow waa in Somaliland la soo celiyaa, anagu ma raacayno dadkaasi koonfurta. Weliba way magacaabeen, waxay anagu Hawiye u tegi mayno, raaci mayno ayay Dhulbahanta yidhahdeen. Maantana waa kuwaasi tuuladoodii Laascaanood magaranaysaa isku khilaafsan, isku haysta. Askartii kala ilaalinaysa dhexdooda joogtay ee ciidanka qaranka ee Dhulbahante maanta qayaad iyo qolo kale oo qabiil kale oo Dhulbahantu damta iska saareen ay 50-ka nin dileen. Yaa askartii dhex gashay ee ilaalinaysa ciidanka Somaliland baxeed oo kala qabatay, haddii kale isku dhammaan lahaayeen. Ciidankii ay maanta qafaasheen qaar ay haystaan oo Axmed Cabdi Botaan ka mid yahay, qafaalnimay ku haystaan. Maxaabiistan uma yidhahdo, waxa waa qafaal ayay ku haystaan oo waxa weeye qafaalnimay ku haystaan, xaqdarro. Ciidankaa ilaalinayay aan maalina ku xadgudbin ee iyaga kala dhex joogay, nafsigana way heli doonaa maalin dhow, iyaga kala dhex fadhiyey ayay qafaalnimo ku haystaan. Waana qabiilka ilaa halkaa fadhiya garasa Laascaanood iyo Dega iyo Taleex iyo Buuhooda, saddexdaas degmo ayay ku leeyihin Somaliland, tuulo ayay ku leeyihin Somaliland. Ciidamadaasna waxay u hayaan oo u soo qafaasheen Xasan Sheekh oo dagaalka ninka wadi ahaa oo Somalilandna intii hore fahmi lahayd. Anu mar horaan ka hadlay, 3 sano hor baan ka hadlay dagaalkoo balaayin baan, war joojiya Irir Soomaaliya beentaad ku sheegaysaan oo dagaalka waxaa nagu wada waa Xasan Sheekh la dagaalama isaga. Xitaa maanta caaqiladii kuwii Hawiye socday caaqilada ahaa Xamar looga yimaada, waxaan ku war madaxweyne Muuse fariin waxaan ku yidhi ha soo dayni madaxweyne nimankaasi, Irir Soomaali wax la yidhaha ma jiraane, waxaan waa khiyaamo iyo been laynagu khiyaamaynayo. Marka alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, beentooda way ka shifantay. Googlekii ay lacagta siiyeen ay beenta sameeyeenna Googleka waa kaa ka saaray, maabkii sidiisii hore kusoo celiyey. Waa mahad weeyaan Ilaahay. Galbeedkana dhagartay ka wadeenee waxaana Ilaahay baa kashifay. Gadabursigana waxaan rajaynayaa inay sanadkaa xune meesha laga taagay ee Axmed Guri lagu magacaabay ee beenbeenta ah iyaguna ay intay burburiyaan ay ninkaa mujaahidka masaajid ku magacaabi lahaayeen ayaan rajaynayaa. Intaasaan kusoo gebagabeeyey. Wataciyaha udan waaciya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.